Shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed, kaasoo lagula fagurayo magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana shirka furaya. Sidaa ujeedaan haddeertaan, shirweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka soo xiraya. Waxa uuna halkan laga soo saari doonaa bayaan guud ee culimmada Soomaaliyeed. Gudaha ayaan ku wareejin doonaa iyo wariyaasheenna halkaas ku sugan.
Gabagabeynayaa jawigaas wanaagsan oo ka turjumaya in madaxweyne culimo ah iyo ra-iisul wasaare sheikh oo daaciya iyo wasiirro wada culimo ah, dee Abu Mansuur Rowowba dusha idinkala jooga iyo Bukhaari ninka dhallinyarada ah oo aqoonyahanka ah iyo dhammaan golaha wasiirada ninkan uu soo dhisay hortiina fadhiyo, isaga laftiisa culimo ah, 95% waaba culimoba, haddaysan 100% ba aysan ahayn. Marka horta xertiina yaa joogta xukuumadda. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, jawigaas waa diyaarsan yahay, xirsigaas xirsi dhigan waaye. Meeshii culummada iyo ay ka wada jaan qaadi lahaayeen dowladdu ayaa maanta la joogaa 100%. Waa fursad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaa kaloon rabaa inaan baraarujiyo nimankan khawaarijta ah. Qisooyin aad tiibiyaasha ka dhegaysateen oo taariikhiha jira. Nimankaanu weligood intaysan caqabad ku noqon muslimiinta, islaamkay caqabad ku ahaayeen. Waxyaabaha cajiibka oo la sheegood ogtihiin taariikhda waxaa ka mid a, waxay yidhaaheen culummada islaamka ee mu'arikhiinta, sida kama fi lbidaaya wanihaaya wa taarikh Dabari wagayraha min kutub tawaariikh, waxay yidhaaheen: lowla alkhawaariju lasaada alislaamu alcaalama kullah. Waa ogtihiin, saasaa qoran. Maxaa yeelay qarnigii labaad bilowgiisa 124 bitaxdiid markay ahayd, waad ogtihiin, waxay dhacday baraadu shuhadaa, wuxuu dhaqay 114 cadadka qur'aanka ayay ku taariikhsantoo kaleeto taariikhdu markeeda hijriga. Cabdiraxmaan Alghaafiqi markii Ilaahay uu doofsaday iyo raggiisii, waxaa lasoo magacaabay markiiba nin la yidhaha Cuqbata ibnu Salool, Cuqbata ibnu Xajaaj Salooli, oo geesi asaguna ah ayaa la wareega macrakadii. Wuxuu kasii dhaqaajiyey meesha ay joogtay ilaa shimaalu Faransa ayuu geeyey. Dhinacaasna waa taad ogeedeen oo maaragta Talyaaniga lagu sii dhowaaday oo jasiiradii Saqliya ee dhulkaasoo dhan la qabsaday. Halkaas iyadoo maraysay, habaarqabayaasha khawaarijta intay duuleenay Maqrib Alcarabi ay qabsadeen in badan oo ka mid a magaalada Danjana waxay ka dhigteen caasimad. Markaasay u soo gudbeenay, haddana Dandila soo galeen. Markii ummadda ay jafid ku bilaabeen oo maraakiis ay qabsadeen muhiim aheyd, ayaa amiirulmu'miniinka wuxuu soo amray in ciidamada Faransa iyo Saqaliya ku jira o dhan lasoo saaro si khawaarij loola dagaalamo. Halkaas ayaa futuuxaat alislaamiya ku istaageen. Walidaalika khawaarijta dalka hadda Soomaaliya tobanka iyo dhowrka sane dhibaatada ku haysay, akbaru cadowga adeegsada ee ugu weyn waxaa waaye cadowga ummadda Soomaaliyeed aan u ogolayn dowladnimo iyo amni istiqraar, si uusan batroolka loo soo bixin, si aan nimankaas aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, mutacalimiinta dalkan aysan u camirin, si aan dekadihii dalkan loogu fidin, si aan barwaaqadii loogu gudbin. Dowlado badan oo ciil ka qabaa jira, mukhaabaraad caalamiyaha jira. Awalba waxaan sameeyey sida la ogyahay dagaalka Afghanistan lagu sameeyey, Ruushka lagu jibinayay, sida waagii loo sameeyey waaga halkaasaa lagu raaracdaynaya, hadba meel lagu qabsadaa. Dowlad hadday ku jabaan inta laga qaada mid kale la geeya lagu beeraa, sida Ciraaq iyo ka dhacda Suuriya. Ma raba waqti badan inaan qaato. Marka walaalayaal, waxaan rabaan kusoo gebagabaynayaa, maanta waxaan joognaa xilligii dowladda madaxweyne Xasan iyo Professor Xamsana waa ku mahadsan tahay, waxay isu keentay yani nukhbadii culammadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankoodii caalamka o dhan baa laga keenay. Runtii juhdi weyn ayuu madaxweynaha ra wasaaruhu geliyeen iyo xukuumadduba. Marka waxaan dhihi karaa waa yowm albayca. Waxaa Sheekh Aawa Suufiyare, Sheekh Suufiyare ayaa cabiro, wuxuu yidhi caamul jamaaca waaye. Ereygaas ra-iisul wasaare qaado. Waxaana bixiyey sheekh oo aqdaabta waaweyn oo culamaa oo maaragtay duruq suufiya. Hadda waa la midoobay hal katlaan culimmadeenna ka mid a kulligeenna hal culamaana. Hadda maanta wixii ka dambeeya sheekha Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Sooma waa culamo noo aniga hoggaano ah. Sheekh Bashiir iyana waa ogolaadeen iyo culimmadeen iyo Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud iyo aqdaabteena oo culamaa salafiyana waa ogolaadeen, iyo akhwaankuna awalba dhexdhexaad iska ahayd, iyagoo xaggay baa u kala wateen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo maalintii afraad magaalada Muqdisho nooga socday. Gebagabadiisii ayaan joognaa. Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre ayaan soo dhoweynaynaa, iyo golihiisa wasiirada oo noo jooga. Annagoo jadwalkii ku soconayna, waxaan rabnaa halkan inaan uga yeero Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Diiriye oo ka hadli doona dardaaran ku wajahan ciidamada geesiyada ah ee dagaalka kula jira khawaarijta, inuu kelmad ku aadan Dhiiragelinta geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed uu halkan nooga jeediyo ayaan ugu yeerayaa. Waxaan codsanayaa in waddada loo soo baneeyo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee shirkan qiimaha badan soo xaadirtay, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka awqaafta, wasiir ku-xigeenka awqaafta, ra-iisul wasaaraheenii hore, mashaayikhda, culimada, bahda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kelimadu way kooban tahay, waana kelimo muhiima oo loogu talagalay ee shirkan aadka u weyn ee qiimaha badan ee taariikhiga ah in uu dardaaran iyo fariin uu ku wajaho ciidamadeenna qaranka ee la jihaadaya khawaarijta mufsidiinta ah. Marka kelimadaydu waa kelimad shirka oo dhan iyo culimadii iyo dadkii xaadiray oo dhan ay u jeedinahayaan ciidanka. Awalan, walaalayaal, waxaa weeye inaan ku baraarugno muhiimadda ay leeyihiin horta ciidanka qaranka iyo meesha iyo maqaamka ay bulshada kaga jiraan. Ciidamada qaranku waa ilaaliyaalkii amniga dalka, waa kuwii difaacayay dalka oo ka difaacayay cadow nooc kastoo uu yahay. Waxay bixinayaan oy hurayaan naftoodii, dhiiggoodii ugu qaalsanaa waxay haystaan, si aan annagu amni ugu noolaanno, si aan u cibaadaysanno, si aan wax u baranno, si aan u ganacsanno. Bacd allaahi haddaysan ayaga ahayn intaa midna ma suura galeen. Isku raacsannahay. Adduunka dowlad la arkaa ciidankeeda qaranka waa bulshada dadka loogu qiimaynta badan yahay oo madaxa u saaran weeye. Waxay leeyihiin yacni xurmo gaara iyo xuquuq gaara shacabkoo dhan. Marka awalan inaan ciidankeenna u ducayno, inaan taageerno, inaan qiimayno, inaan ogaano maqaamka iyo meesha ay naga mudan yihiin. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad, ciidamada qaranka ee sharafta leh, mujaahidiinta ah, waxaan ugu u dardaarmaya marka koowaad cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aada wada garanaysaan, Cirbaad ibnu Saariya radia allaahu tacaala canhu, markuu yidhi rasuulka Ilaahay baana wacdiyey wacdi aada baliiq u ah oo quluubtu ay la cabsatay, indhuhuna la ilmeeyeenoo lala ooyey, ayaa waxaan nidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad mooddaa inay tahay mawcida iyo waano sagootis ah ee noo dardaaran, dardaaran yacni adag oo kama dambaysa. Laba arrimood buu rasuulku ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: usiikum bitaqwa allah waalsamci waaltaaca. Ilaahay cabsidiisa, dardaarankii alle ee ummadihii hore iyo kuwii dambeba Ilaahay u dardaarmay, iyo ismaqal iyo is-adeecid. Alimaamu Rajab oo sharxay xadiidka wuxuu yidhi, ta hore waa taqwada allee, aakharadeenaa ku hagaagayso, midda dambena adduunyadeennaa ku hagaagayso. Ummaddu markay kala dambayso oo madaxdeeda ay adeecayso, khayrka ugu kaalmaynayso oo u ducaynayso, waa ummad sharaf leh, Waa ummad cizi leh. Ummaddeennana meesha maanta ay weyday waa halkaas weeye. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxa aan uga guulaysanayna cadowga, waa waxa Ilaahay casa wajalla uu noogu gargaaraya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kumuu guulaysan jirin hub badan iyo ciidan badan. Hal mar baa siirada Qur-aanku sheegay, hal mar oo waxa weeyaan muslimiintu ay gaalada ka badnaayeen, waa maalinkii Xunayn. Markiina intuy iscajabiyeen waxoogaa quruura galay, wixii dhacay Qur-aanka waa ka nooga sheekeeyey. Waqtigaa igu yar ma faahfaahin karo. Marka midda koowaad, ciidanka qaranka Alla ka cabsi, daacada Ilaahay oo lagu dadaalo, salaadii u horeyso, iyo macaasida oo laga fogaado. Macaasidu balaayo kasta oo dhacda ayadaa sabab u ah, towbad baana lagu koryeelaa. Taas waa qodob oo waxaa cadowga oga adkaanaysaan in Ilaahay aad ku xirantaan. Ilaahay ciddii ka baqda waa jecelya, waa la jiraa. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, wallaahu ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay maciisa wey, maciina qof Ilaahay la jiran cidna kama adkaato. Taas waa qodob wey. Laba, walaalayaal, waan tilmaamayoo waa kala dambayn. Ummadoo dhan baa looga baahan yahay, annagoo dhan, laga soo bilaabo midka haya meesha u yar ilaa madaxweynaha. Waxaan u baahanay inaan kala dambayno oo is adeecno oo daacadaas nabiga uu noo faray calayhi salaatu wasalaam aan la nimaano. Midda saddexaad waxaa weeye mujaahidiinta ciidanka qaranka waxaa looga baahan yahay asabr. Sabr yacni waxaa weeye cadowgan culummadu waa caddeeyeen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya in aanay haba yaraatee arrinka Shabaab cidna ka qarsoonayn, inay yihiin mufsidiin, inay tilmaamihii khawaarijta oo dhan ku dhammaadeen. Xadiidka rasuulkaan ugu bishaaraynaya mujaahidiinta ciidanka qaranka. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Duubaa liman qatalahum wa qataluuh. Waxaa janno iska leh qofkii dila ama ay dilaan. Marka mujaahidka ciidanku mar walba waa guulayste, hadduu wax dilo iyo haddii la dilaba. Haddii la dilana waa shahiid, hadduu wax ayaga laayane janno ayuu Ilaahay yuu nabigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidkaa qayb ka mida uu ahaa inuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yuxsinuuna alqiil wa yusii'uuna alficl. Hadalkay wanaajinhayaan, aayado Qur-aanay deliishanayaan, axaadiid bay deliishanayaan, jihaad fii sabiilillaahi bay leeyihiin. Wax ka jira male, ficilkoodaa boorinayo, ficilkoodaa beeninayo, ficilka baa beeninayo. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaam, kuwa la dagaalamhaya Ilaahay uga dhow. Marka waxaan leenahay ciidanka qaranka, idinkaa Ilaahay uga dhow, idinkaa mujaahidiina, idinka ayaa kiinii dhintana shahiid yahay, kii wax dilana janno loo ballan qaaday. Qodobka afraad waxaa weeye ciidamada qaranku inay is ilaaliyaan. Khuduu xidrakum, inaan la gaadin. Cadowgu waa khaa'in, waa mutarabis, dhagar kastuu adeegsanhayaa, qaraxyay adeegsanayaan, xoolihii bay ku soo xirhayaan bambooyin. Marka waxaa la doonayaa inaanay isdhiganin. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Qodobka ku xiga waxaa weeye ciidamada qaranka, dadka shacabka ah ee dadkan ay dulaysanayeen oo ay ka kiciyaan, inay u naxariistaan, inay tusaan naxariis, inay tusaan kalgacaltooyo, in ay u sheegaan inay yihiin ciidankoodii qaran oo ilaalinahayay ayaga. Nabiga calayhi salaam waa kii yidhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Qodobka igu dambeeyo, dowladda waxaan tala ahaan ku siinayaa in culimmadii maanta ay maadaama jamacsan yihiin oo midaysan yihiin, gaar ahaan wasaaraddeena awqaafta.
In ciidanka loo diyaariyo culimo tawciyeysa oo goobaha ay joogaan ugu taga oo ku wacdiya oo wanaagga fara, xumaantana ka reeba, si aan cadowga uga adkaano. Wallahu aclam, wajazaakum Allah khayr, wasala calaa nabiyina Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Diiriye oo runtii kelmad gubaabaha oo ku aadan dagaalka ee geesiyiinta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ay kula jiraan khawaarijta iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo wakhtiga uuna kulaalayo, haddana waxaan rabnaa in culimmadii ka timid ee qaaradaha fogfog oo Maraykanku uu ka mid yahay ee mid ka mid ah aan halkan kelmad ku siino. Waxaan mikrofoonka ugu yeerayaa Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culimmada ka timid waddanka Maraykanka si uu kelmaddiisii halkan uga jeediyo oo ku aadan taageerada looga baahan yahay qurba joogta Soomaaliyeed inay taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan salaamaa madaxda ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Xamse Barre, aadan u salaamaa wasiirka, wasiirka ku-xigeenada, culummada oo waxaasoo dhanba ka horeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay culummada dibadda ka timid. Runtii dhowr iyo 30 saacadoodaan soo soconnay, shaqooyinna waa ka soo tagnay ahamiyada uu leeyahay shirkan darteed. Aniga waa shirkii labaad oo aan ka soo qayb galo culummada ah. Run ahaantii dadka qurba joogta ah waxaa la yidhaahdaa, annaga saan isku xisaabinayno, dadka waddanka gudihiisa joogo waa ka waddan jecelnahay, leanna waxaan aragnay xanuunka waddan la'aanta, xanuunka go back to your home, xanuunka xagee orod gurigaadii aad. Trump baa yimid magaalada Minnesota oo Soomaalida ugu badan tahay. Madaxweynihii hore Maraykanka wuxuu yidhi, "Waa ka xumahay dadka caddaanka meesha jooga." Wuxuu ku yidhi, "Waa ka xumahay in dad aanan laydinkala tashan in dusha laydinka soo saaray, laakiin waxbaan ka qabanaya." Innaga doorashadii aan ka qayb galnay waxaan idhi, yaan la kala harin maanta. Ragga Trump wata haddii uu ay qabsadaan kursiga, hal halaana loo qaban karaa haddii la rabo. Marka doorasho culummadu u dhan tahay oo ay horkacayso aan galnay, kulli lugtaan marinay, alxamdulilah. Nimankan hadda maanta lala dagaalamayo, dhibka gudaha ay ka geysteen annaga mid ka miday noo geysteen. Dhalinyaro yar yar oo waxba kala ogeyn ayaa loo soo diray meeshan. Dowladda Maraykanka ee masaajideennii iyo maraakisteennii iyo annaga ayaan ku siganay inayna ay la xiro kulligood oo dhan. Iclaamkiia from coast to coast Maraykanka, qaaradda Maraykanka aragteen, ayaa maalin walba beeshka horaan kusoo baxayn. Aniga waxaa la yidhi Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu diray masaajidkaasay ka baxeen, masaajidka Abubakar oo masaajidda ugu waaweyn ka mid ah, asagaa diraa la yidhi. Waxaa la geliyey no fly list wax la yidhaahdo, hal sano diyaarad ma raaci kartaa la yidhi. Dadkii gudaha dacwadii la waday iyo dadkii gacanta lagu hayay, muslimiintii qur-aanka dhiganayay iyo masaajidoodii iyo maraakistoodii hal maraa la baabi'in gaaray. Ilaa dadka haddii culummada laga qabto waxay noqonayaan waa dayacmayaan dadkii. 30 40 markasaan dhisnay oo qiimahoodu gaarayaan ilaa 80 milyan oo 26 gobol oo Maraykanka ah ka dhisan, oo kan ugu yar maanta alxamdulilah lagu barto Qur-aanka ilmaha kow galay caalamka islaamka qur-aanka waxay noqdeen ilmihii ka yimid Minnesota, masaajidka Abubakar. Waa la ogyahay Axmed Burhaan kow galay. Dadkeen waa isku duuban yihiin siyaasiyan, waa aragteen ilaa kongareeskan aan ku darnay dad. Waxay districtga Minneapolis wuxuu noqday aadaanka kor ha loo qaado in go-aan lagu gaaro. Waxaasoo dhan waa, laakiin nimankaas waa niman ku talagalay Soomaali guda iyo dibadda waxa joogaba inay baabi'iyaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kulankan waa kulan muhiim ah dowladda isugu yeertayna oo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh u horeeya, waa mahadsan yihiin, iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Culimmadana waa nuxurkii ummadda, waa qiyaadadii ummadda, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka dibadaha joogo waa inaad taageertaan dibadaha meesha dhaqaalaha ka imaanaya. Shirkii waxaan ka qayb galay Ruwanda lagu qaban jiray oo qurba joogta loo qabtay. Nin baa report bixiyey statistikada lacagaha bannaanka ka soo xarooda. Wuxuu yidhi waa 27 bilyan oo dollar, may, 120 milyan oo dollar uu yidhi. Dowladda waxay u baahan tahay, wuxuu yidhi, maaqaasaas wuxuu number buu sheegay aada u weyn. Lacagaha soo xarooda keliya haddii ay dadka qurbaha jooga ogolaadaan inay $1 bixiyaan, $1 inay bixiyaan, dowladdeenna ma u baahanaysa mucaawana iyo kaalmo midna uma baahanayso. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ha la isgarabsado, qiyaadadeenna aan isku garabsanno, insha Allahu tacaala. Dalkan waa masiirkeeni, meel aan leenahay ma jirto. Nin baa ka hadlay Maraykanka, raadiyo ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaa la dhihi jiray meel walba waxaa lagu soo dhejin jiray madowga iyo eeyaha iyo Yahuudda ma geli karaan meel hebel, waa ka booray ku dhegan tahay bannaanka horaa. Nin Yahuudiya hadlaya marka wuxuu yidhi waa dagaalami jirnay, waa dagaalami jirnay. Maalinkii State of Israel la aqoonsaday, buu yidhi, maalinkaasaa dadnimo noogu horreysay, maalinkaasaa dadnimo noogu horreysay, buu yidhi. Marka qofka haddaanu dal lahayn, hadda waxaa gobolka Soomaalida u badannahay, waxaa u badan Scandinavianka, dowladahooda budget ay ku bixiyaan si u horumariyaan community-ga. Sanad walbana waxay aadaan waddankoodii aadaan iyo beerahoodii, dhulkiisa asalka ah. Marka haddii dal la-aan nagu dhacdo, waa waxa ay doonayaan nimankan Shabaabka. Hadde waxaan noqonaynaa markaa dad aanan jirin oo baaba-aan noqonaynaa. Ilahay baan ka magangalnay subxaana wa tacaala. Marka waa la dagaalamaynaa, insha Allahu tacaala. Aniga culimmadan ka mid ahay, saraakiishii ku takhasustay na waa ahay sawaariikhdii waddanka oo Sofiyeedka siiyey oo la yidhaha SAM-2. Weliba waxaan ahay sarkaalka ku dagaalamaan ahaa culummada. Marka jarnadaasa ka mid ah. Sawaariikhda SAM-2 waa SAM 3 aan ahaa aniga iyo SAM-2 labadaasuu siiyey Sofiyeetka Soomaaliya. Waxay ahayd diyaaradda marka ka kacdo Goday ama Dabarzeed ka kacdo, waxay ahayd diyaarad lala socdo. Sawaariikh waxay ahayd dhul iyo dibad ah, dhul iyo hawo ah iyo dhul dhul labadaba. Waxaan lahayn ummad, waxaan ahayn xoog badan. Wixii oo dhan tola'ay iyo qabiil iyo jinniya burburiyey eber. Meeshana laga baabi'iyey waa la yaqaanaa, halkaasaa maaragtay laga baabi'iyey. Culimmadana daaweyn karta culimmada, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad maaragtay qabanqaabadii shirkan waa ku mahadsan yihiin dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan. Ilaahayna ha waafajiya khayrka. Waa ducada wuxuu yidhi ninkii Cabdullaahi Mubaarak inuu ahaan rajayna, low kaana lii dacwatun mustajaaba la dacwatu biha imaam, uu yidhi. Haddaan ducaa la aqbalay aan ogahay, xataa nafteeda uguma duceeyin, waxaa ugu duceyn lahaa ninka madaxda ah, leanna wuxuu yidhi ducada loogu duceeyo isaga dadka way anfacaysaa, isagana waa anfacaysaa, laakiin aniga midda keligay, aniga keligay anfacaysaa, buu yidhi. Hadalka hadal weyn waa, hadal sahlan ma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oo kale dowladda inay shareecada islaamka dabaqda haddii Ilaah yidhaahdo, inaan insha Allah noo hogaamisaan.
Dabaq tadbiiq shariica alislaamiya. Doctor Maxamed Yuusuf waa ka sharqamiyey shirka arrinkaas, waa ku taageersannahay, leanna xoogga ummaddan muslimiinta ah shuruucdii isticmaalka uu ka tegayaan ilaa yoomana hada dabaqayna. Inkastoo dowladdeenna hadda dastuurkeeda waa haya, aniga koobiyaan hayaa, uu yahay dastuurka ugu islaamsan dastuurada caalam islaami oo dhan, wax yaraa u dhiman keliya. Ilaahay khayr ha ka siiyo subxaana wa tacaala intii qortay. Marka insha Allahu tacaala dadka dibadaha waxaan ugu yeerayaa in maaragtay laga qayb qaato waddanka, dhaqaale ahaan looga qayb qaato. Haddaba dadka adinka biilo maalin dhaweed biil ay soo diray, waxay dhaheen waxaad diraysaan fiirinaya lacago fara badan aa waddanka soo gala, annagaana soo dirayno. Bishaarka aan qaadano dhan intiisa badan waxay soo aadaysaa waddankii. Walaalka, habaryarta, eedada, canug waxbartay, mid jaamacad ka bixi. Yacni marka aan waddankii u wada tashanno, cadowgan na baabi'inayo waxba noo ogolayna aan iska qabanno. Dadka taageerayo waxay ku taagan yihiin taageerada daday ku taagan yihiin dadka, ama lacag ha siiyaan oo dhaqaalaha siiyaan sida ganacsatadoo kale, ama niyaddaba ha ka taageeraan, dadkaasay ku taagan yihiin. Dadkaas waxaan le Ilaahay ka cabsada. Shilinka aad bixiso, man shaaraka fii qatli muslim walow bishadri kalima, nabiga saasuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima ka qayb qaata dilkiisa walow bishadri kalima waa loo qabsanaya. Wuxuu soo galaa waciidkii: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Intaasaa laisdaba dhigay. Qofkii qof mu'mina dila, ulakac u dila, jazihiisa waa jahannam, khaalidan fiiha, uu ku waaraa weligiis. Walidaalika culamada qaar waxay leeyihiin qofka qof muslim ulakac u dila hadduu bannaysta waaba laisku waafaqsan yahay, waa ijmaaca, waa inuu gaal yahay. Hadduu bannaysto yidhaa waa ii xalaal. Laakiin hadduu u dilo dagaal u dilo, qaar culamada waxay leeyihiin wuu ku waarayaa naarta. Qaarna waxay yidhaahdeen waaridda waxaa looga cabiray joogitaanka inta jannada intuu naarta ku jirayo fogaanteeda ayaa Khaalid loogu magacaabay. Laanna ayad kalaa jirto le wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, qabaa'ilka dagaalama wada gaaloobi lahaa haddii saas xataa la yidhaahdo. Waa mushkilo kale oo dhinac kale ka imaanaysa. Laakiin iyaga waaba bannaysteen, dadkan waa xalaashadeenba insha Allah. Khaalidan fiiha waqadiba Allah, ilaah waa u carooday, walacanahu, ilaah waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Marka ninka saas Ilaahay u diyaariyey haddaad kala qayb qaadato, waxay doontaba ha noqotee, waxay noqonaysaa inaad adna ka mid noqoto dadka wax dilay oo qaatil aad noqoto. Marka insha Allahu tacaala hadalkaygii insha Allah intaasaan kusoo gaabinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shirka hanagu guuleeyo, mid ficli ah oo practicalna Allah ka dhigo, mid ay Soomaaliya ku midoodana Allah ka dhigo, mid Ilaahay nooga kor qaado. Culimmadana soo duceeya, Ilaahay baryadiisa ugu weyn, Ilaahayna hanaga dulqaado dhibka iyo dulliga iyo tafaruqa iyo maaragtay wareerka. Wa jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay sheekha gubaabada runtii uu u sameeyey gebagabada shirweynaha ee culmaaudiinka Soomaaliyeed uga socday magaalada Muqdisho maalintii afraad oo hadda gunaanidkiisii aan ku jirno. Sida aad ogtihiinba, marka waxaan soo gaarnay meelihii ugu dambeeyey ee shirkeenna galabta ee shirweynaha culmaaudiinka Soomaaliyeed. Waxaana soo gaarnay akhrinta warmurtiyeedka shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ee maanta soo baxay, ee laga soo saaray shirkii muddo 4 maalmood ah nooga socday halkan. Wax kasta waxay leeyihiin maxsuul ama gunaanad. Shirkeennii waxaa lagu soo gunaanadi doonaa ama ka soo baxay warmurtiyeedka shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Waxaan u yeerayaa Doctor Cismaan Macalin Maxamuud, asaga ayaa akhrin doona bayaanka. Sidoo kale waxaan codsanaynaa xubnihii guddiga hadaayto ka soo munaaqishooday Maxay ahayd warmurtiyeedka inay soo garab istaagaan marka uu akhrinayo dictoorka. Iyaguna stageka ayaan ugu yeeraynaa inay halkan yimaadaan. Waxay ahaayeen dhowr iyo toban qof ayay ahaayeen, laba gabdhoodna way ka mid ahaayeen. Marka waxaan rabnaa inaad dictoorka aad soo garab istaagtaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. War murtiyeedka shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo soo baxay 4-tii Rajab 1444-kii, waafaqsanna 26-ka Janawari 2023-kii. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Muqdisho 23 ilaa 26 Janaayo 2023-kii ayaa waxaa si rasmi ah u furay 23-kii Janaayo 2023 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shirka ka jeediyey khudbad faahfaahsan oo uu kaga hadlay arrimaha diinta iyo dowladda iyo dagaalka ay dowladdiisu oo shacabka garabsanaysa ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab, isaga oo hoosta ka xariiqay sidii diinteenna suuban looga ilaalin lahaa xadgudubyada ku dhisan aragtiyo guracan iyo fasiraado aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxaa taabagelisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo fulinaysay ballanqaadka siyaasadeed iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaarijta ee kooxaha argagixisada, isaga oo uu madaxweynuhu ka dalbaday shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo midaysan inay caddeeyaan waxa diinta Islaamku ka qabto khawaarijta iyo fikirkooda huwan magaca diinta Islaamka. Shirka waxaa ka soo qayb galay culimmada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, iyaga oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay uga soo jawaabay casuumaad rasmi ah oo ay u dirtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirweynaha culammada waxa uu ku saabsanaa ujeedooyin waaweyn. Tan koowaad, in kooxaha khawaarijta oo ay ugu horeeyaan khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish aysan lahayn wax sharciyad diineed ah, iyada oo la burinayo fasiraadaha guraacan ee aan salka ku lahayn diinteenna Islaamka. Tan labaad, sharciyadsiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo cadow ku ah diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Tan saddexaad, caddaynta in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta Islaamka. Tan afaraad, dhismaha Golaha Sare ee Culammada Soomaaliyeed, iyada oo laga dhigayo hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda oo leh xeer la marsiiyo ama xeer la marsiinayo habraacyada dastuuriga ah oo ku salaysan tashiyada qaybo ka kala yimid culimmada Soomaaliyeed.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxa uu soo gabagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Janaayo 2023, iyaga oo soo saaray qodobada hoos ku qoran. Mahadnaq iyo duco. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu uga mahad celinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Dan Qaran oo fulinaysa ballanqaadkii siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, abaabulka iyo taabagelinta shirkan qiimaha badan oo martigeliyey qeybaha kala duwan ee culamada Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka. Shirweynuhu wuxuu si gaar ah ugu duceeyey culimadii la laayay 23-kii Janaayo 1975-kii, isaga oo aada uga xun in dowladdii xilligaas joogtay ay ku dhiiratay tallaabo abuurtay kalsooni darro iyo kala shaki kala soo dhex galay dowladda iyo culimmada. Shirku isaga oo xusaya shuhadadaasi wuxuu qabsan doonaa shir sanadeedka culimmada Soomaaliyeed maalinta 23-ka Janaayo ee sanad kasta. Cambaarayn. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxa uu ereyada ugu adag ku cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee uu nin xag jir ah ku gubay 21-kii Janaayo 2021-kii meel fagaara ah ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo booliiska dalkaasina goobjoog ka yihiin. Bogaadin. Shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee la yimaada aragti bisil oo dib u heshiisiinaya dowladda, diinta iyo culimada, isaga oo ka tacsiyeeyey dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu laayay culimada 23-kii Janaayo 1975-kii. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu gebi ahaanba uu meesha ka baxay shakigii iyo kalsooni darridii kala dhex taalay dowladda, diinta iyo culimada shirkan ka hor. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalka uu geliyey la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuuna ku adkeynayaa dowladda inay awooddeeda isugu geyso ciribtirka fikirka xagjirka ah iyo horumarinta mabaadi'da diinteenna suuban ee ku aadan ilaalinta xasiloonida, is-aqbalaadda iyo wada noolaashaha iyada oo la kala aragti duwan yahay. Go-aanada shirweynaha. Shirweynuhu wuxuu isku raacay ujeedooyinkii shirka kadib markii uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn qodobada soo socda. Shirweynaha ayaa isla qaatay in culimmada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda, arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xalinayo si cilmi iyo cadaalad ah. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha lamidka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeennu, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, uu ku sheegay inay janna u sugnaatay. Rasuulku sal ly slm wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba, sida xoolosiinta, garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah, uu xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay. Alla wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab." Shirweynuhu wuxuu isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajir uga helayo Alle agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Shirweynuhu wuxuu u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasidda waaweyn ee shareecada Islaamka, badbaadinta diinta, nafta, hantida, caqliga iyo sharafka qofka aadanaha ah. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed isaga oo ka ambaqaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaya, in diinku uu yahay mid si isku mid ah u taabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu caddaynayaa in culamada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hannaan lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Islamarkaasna waxaan isku raacnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay ilaalinta diinta. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hannaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa lamidka ah, Al-Shabaab, Daacish, Shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya, kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamku, gaar ahaan fiqiga, uu gundhig u noqonayo madhabka Shaaficigu, kaas oo culimmadu isku raacsan yihiin inuu taariikh fog ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed, iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysanayo marka ay baahi timaado. Shirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, ayuu xoojinayaa in Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culimmadu isku aqoonsadaan, magacyada kala duwan ee culimmadu ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaabo laysku aqoonsado uun, sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa, islamarkaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo, loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada wax u dhimayn. Shirweynuhu isaga oo dareensan in dowlad dhiska dalka uu ragaadiyey khilaaf siyaasadeed, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeynayaa inuu xil gaara iska saaro dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo dib oogistiisu ay qaadatay muddo aada u dheer, maadaama xasiloonida siyaasadeed ee dalka ay ku xiran tahay dastuur dhammaystiran. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in culimmada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga arrinsanayo arrimaha diinta ee dalka. Baaqa dowladda. Shirweynuhu isaga oo xeerinaya baahida loo qabo dardargelinta arrimaha diinta iyo awqaafta, wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda arrimaha diinta iyo awqaafta si loo taabageliyo arrimaha hortabinta u leh dhowrista iyo daryeelka diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku soo kordhiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyad u gaar ah barashada culumta shareecada Islaamka si loo xaqiijiyo cilmi baarisyo la jaan qaadi kara dowladnimada casriga ah. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka, iyada oo lagu kordhinayo qaybo lagu xoojinayo fahamka dowladnimada, lagana saarayo fahamka iyo fasiraadda qalloocan. Shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku kaashadaan wanaagga iyo faafinta dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda inay hagaajiso garsoorka dalka iyada oo xoojinaysa la dagaalanka anshaxumada, maandooriyaha iyo dembiyada lidka ku ah haweenka iyo carruurta. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda in warfaafinta dowladda ay kaalin mug leh in kaalin mug leh laga siiyo in warfaafinta dowladda kaalin mug leh laga siiyo barnaamijyada ay culimmadu ugu gudbinayaan shacabka fahamka toosan ee diinta iyo ku dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay dib u soo nooleyso afka Carabiga oo ah luqadda labaad ee dalka, iyada oo xoojinaysa kaalinteeda waxbarashada dalka iyo isticmaalka rasmiga ah ee xafiisyada dowladda. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay u dhaqaaqdo diyaarinta hanaankii lagu dhisi lahaa hay-adda awqaafta iyo hay-adda zakada, Soomaaliyeed, kuwaas oo fududeynaya in dib loo soo nooleeyo nidaamkii ay bulshada muslimka isku caawin jirtay, laguna hirgelin jiray mashaariic badan oo horumarineed. Baaqa siyaasiyiinta. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasiyiinta in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka iyo midnimada, iyadoo meel looga soo wada jeesanayo laguna gacan siinayo dowladda dagaalka ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasi kasta oo ummadda xil u haya ama doonaya inuu xil u qabto inuu Alle uga baqo xilkaasi, isaga oo shacabka ugu adeegaya si daacad ah oo Alle kacabsi ku dheehan yahay. Baaqa ciidamada qalabka sida. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay sii labanlaabaan dadaalkooda ku aadan dagaalka jihaadka ah ee ummadda lagu badbaadinayo, iyaga oo aaminsan inay yihiin kuwo ku taagan waddada xaqa ah, oo haddii ay ku dhintaan ay noqonayaan shahiid dadkiisa iyo dantiisa awgeed u waayey naftiisa. Mid kastoo ka mid a macnaha. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay salaada iyo Alle ku-xirnaanta u kaashadaan dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah, iyaga oo salaada iyo cibaadada kale ku ilaalinaya wakhtiga uu Alle waajibiyey. Shirweynuhu wuxuu xusuusinayaa ciidamada qalabka sida inay u dhaarteen ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, waxaana waajib ku ah inay waajibkooda gutaan iyaga oo u turaya dadka shacabka ah, islamarkaasna ilaalinaya xuquuqda iyo karaamada ay leeyihiin. Baaqa ganacsatada Soomaaliyeed. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dowladda ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkeeda qaranka, iyaga oo gudanaya waajibaadka ay dowladdu ka rabto kuna kaalmeynaya dhaqaale marka ay uga soo baahato. Baaqa shacabka. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhammaan dhaqamada xun sida anshaxumada, maandooriyayaasha, qabyaaladda, takoorka, isxaqiraadda, heybsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wax lamidka ah. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, iyaga oo ku gacan siinaya dowladooda sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta ah. Shirweynuhu wuxuu ku waaninayaa muwaadiniinta ay ugu horeeyaan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta shacabka ah ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, TikToka iyo kuwa lamidka ah, inay ilaaliyaan anshaxa guud ee Islaamka, kana fogaadaan aflagaadada, cayda, been abuurka, sumcad dilka, baahinta sawirada iyo muuqaalada qaaqaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale ee aysan ogolayn diinta Islaamku, iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka, baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh. Gabagebo. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhammaan Alle loo wada noqdo, dalkana Alle loo baryo, ha la badiyo baryada Ilaahay, hana lagu wada dadaalo inuu Alle nooga dhigo dalka mid xasiloon oo barwaaqo ah. Dhammaad. Wabillahi towfiiq. Sal Allah waslam ala nabiyina Muhammad, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ha waa baxaysaan. Ha. Culimada aaday u mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabaa inaan saxo. Kitaabka waxaa la gubay 21-kii bishii January 2023-da. Xoogaa waxaan u malaynaa doctoorka inuu meesha ka duufay, ma ahayn 2021-kii, ma ahayn. Intaas kadib waqtiga ayaa aad noo haya. Waxaan joognaa gebagabadii ugu dambeysay ee shirweynaha culimmada Soomaaliyeed uga socday magaalada Muqdisho afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaanana la jooga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Doctor Xamse Cabdi Barre, oo noo soo xiri doona ee shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Intaa waxaa ka horeeya oo aan halkan ugu yeerayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali.
Oo kelmaddiisa kooban jeedin doona, kadibna ku soo dhoweyn doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Mudane wasiir, soo dhowow.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hadalkayga ma badna, ra-iisul wasaarahan ku wareejinaya. Marka hore, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamza, wasiirada dowladda, xildhibaanada, culamaa udiinka, saraakiisha saxaafadda iyo dhammaan inta joogtaba, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr. Ilaahay baan dhammaanteenna u mahad celinaynaa ee maalmo dhowr ah meeshaan shir ku qabsanay, naguna ammaansaday, nana waafajiyey runtii towfiiq iyo ismarxabayn iyo isu tanaasul iyo isu dhimrin iyo isu turid iyo is-ixtiraamid. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allaf. Ilaahay baa awooddaas leh, isagaa quluubta haya, isagaa awooddaas leh. Waan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan runtii aada u raaligelinayaa ra-iisul wasaaraaga oo markuu noo yimid annagoo hoogaasi u kala daadsan runtii noo yimidoo cabbaar aan hoogaa jectadinay. Ra-iisul wasaare, waa kaa raaligelinaynaa. Culummada aad baan ugu mahad celinayaa. Waa la idin yeero, waadna ajiibteen, aad baad noo ixtiraamteen, waa noo dulqaadateen, waa isu dulqaadateen. Sumcaddii culmanimo ayaad aad u ilaaliseen. Dhib waxaa noogu filnaan lahaa inay caamaduna dhahdo masjidkii qaylaa ka yeertay, ee masjidku qayle kama yeerine, khayr iyo ducaa lagu soo khatimay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi tacaala. Ra-iisul wasaraa, culummadu markii la wacayna runtii si aad u ixtiraam badan oo dhaqso ah bay noo ajiibeen. Shirkaa waad la socotay, madaxweynaha furay. Adna maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad noo khatimto, kelimaadkaaga aada u qiimaha badan aada jeediso. Culummadu runtii kelimaad aada u qiimo badan bay jeediyeen, inta badanna waa musajal, dib baad u taabici doontaa. Iyagana kelimaad ka haray bay noqon doonaan. Cimriga meeluu joogo allaa og. Kelimada dayibada ah waa sadaqa, waqti dheer inay socotaa laga yaabaa, ajyaal ay ka faa'iideystaan. Hadday xun tahayna waa sidoo kale, Ilaahana badbaadiye. Marka culummada waxaan kaloon dhahayaa saddex qaybood weeye, ra-iisul wasaraa. Culummadu culummo dibadday ka yimaadeen oo kala duwan, dalal iyo qaarado kala duwan. Culummana gobolladay nooga yimaadeen, culummana gudaha caasimaday ka soo baxeen, intubana way fadhiyaan. Mudane ra-iisul wasaraa, culummadan ee runtii taariikh fiican bay sajileen. Inta hadda hortaada ka sheegeen waxaa aada uga badnaa intay maalmahan ay sheegeen. Taariikhdaas khayrka ah, khatimadaas aada u fiican ayay sajileen. Waxaa ra-iisul wasaaraha shirkan miise kale uu lahaa gabdho culummo ahoo iyagana dakaatire iyo mastarba isugu jiro inay fadhiyeenoo iyaguna shaarikeen, saad hadda bayaankaba ad arkaysa u shaarikeen, ay iyaguna kelimaadkooda soo jeedsanayeen. Iyadan waa wax weyn. Insha allahu tacaala inay intaa kasii bataanna waa la rajaynaya. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaya, culummada gudaha joogo ama gobol ha joogeen ama caasimadee, markasta muxaadaraad bay galaan sida badan, telefishinka waa laga sii daayaa. Culummada bannaanka ka timid waxaan ka codsanaynaa hadalladii meeshaan laga jeedinayana wakhtiga uu ku yaraaday inay fursad noo siiyaan muqaabala telefisoniya inay ku dhammaystaan muxaadaraadkay soo diyaarsadeen, waxay ku talagaleen, nin walba inta uu awoodo oo tabartiisu ay tahay in laga duubo ayaan ka codsanaynaa. Maxaa ku dhacay baalka? Mid kale maad haysaan? Hadda mali maqla? Maxaa jiran? Waktigu waa gaaban yahay.
Ra-iisul wasaraa, adoo aada u mahadsan nagana raalli ah, ku soo dhowow kelimadaada si aad u tiraahdo. Jazaaka Allah khayr.
Waan ku faraxsanahay inaan daqaa'iqan yar ee wanaagsan aan qoomkan laa yashqaa jaliisuhum aan hor istaago. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna noo tahay. Waxaan bogaadinayaa shirkan, waxaan bogaadinayaa natiijada qiimaha badan ee ka soo baxday ee aad iyo aadka runtii looga fiirsaday, taabanaysa baahida maanta ay bulshadeennu u qabto in ay culimmadoodu u caddeeyaan waxyaabaha taagan ee muddooyinkan dambeba taagnaa. Waxaan rabaa inaan halkan shirkan madaxweynaha furay, waxaase uga mahad celinayaa marka hore wasiirka iyo wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasinka wasaaradda iyo culimadii sharafta lahayd ee la shaqaynaysay iyo in alla intii ka qayb gashay ee soo abaabushay, tabantaabisay, hirgelisay shirkan qiimaha badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka maadaama madaxweynuhu furay, wax alla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, wax alla wixii madaxweynuhu u ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno. Intaas kadib, wakhti badan ma hayo, laakiin hadal badan baa haye, mararka qaarkood inaan sheego waan jeclaan lahaa culimada hortooda. Waxaanse ku soo koobayaa dhowr qodob oo keliya. Culimada waa macallimiin, waa murabbiin, waxay soo saaraan ajyaal. Kii la arkayba wuxuu waxbaraa dad aad u badan. Marka bulshadan macallimiinteeda saxda ah halkanay fadhiyaan. Waxaa marka u baahan, hadday daahirad soo baxdo, daahiradaha soo baxday waxay u baahan tahay daraasayn. Waxaa ugu horeeya marka la daraasaynaya in la qiimeeyo. Waxaan filayaa maalmahan oo dhan waxaad ku jirteen inaad daahiradaas rogrogtaan. Maxaa soo baxay? Maxay sidan u noqotay? Maxaa keenay waxan? Isjiijiida, is-eedeedeeya, xagga la isu rogrogo, laakiin ugu dambaysta waxaa soo baxay mirahii hadda meeshan laga akhrinayay oo aadka u wanaagsanaa. Waana lagama maarmaan marka in muraajacadaas la sameeyo oo dib laysu eego oo la yidhaahdo traaggii dheeraa, safarkii dheeraa ee dacwada iyo waxbarista, maxaa qaldamay, maxaa saxsamay, maxaa keenay halkanaan maanta taagannahay, maxaa keenay in magacii diinta islaamka in dadka lagu gowrgowraco oo dhibka intaad aragteen la eg lagu geysto. Natiijaad isgaadheen, waxaasoo dhan waxaad u samayseen waxay yihiin, waad fasirteen waxa ay yihiin baad sheegteen, waad ku mahadsantihiin. Cid walbaad la hadasheen, waxay la tahay hadday jiraan dhaga wax maqlaya, cid walba ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bayaanka culimmadu wuu la hadlay. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, oy dowladdu ugu horreyso, annagu ugu horreyno, in aan dhagaha furno, sidaas ay culimmadu ay sheegeen ee bayaankooda ku xusan inaan qaadanno, waxa ay yidhaahdeen iska daaya inaan ka fogaanno, waxa ay dhaheen war sidaa yeelaya khayrka ay noo tilmaameenna inaan yeelno dhammaanteen. Waxaan.
Filayaa aniga in culimadeennu ay ku guulaysatay inay diintan soo ilaaliso, dalkanna soo ilaaliso muddo dheer. Laakiin marka la rabo in loo yimaado dowladnimada, waxaa la rabaa inaan dib isu qiimayno. Maxaan soo saarnay? Waa la dadaalay, maxaa la soo saaray? Waan soo saarnay dad qur-aanka akhriya oo wanaagsan, waxaan soo saarnay dad salaada ku fiican, soonka ku fiican, culimo ah qiimo badan waan soo saarnay. Laakiin ma laga yaabaa inaan soo saarnay oo aan wax barnay qof diinta islaamka yaqaana oo xajka taga oo salaad iyo soonkiisa aada u qiimo badan yahay oo hanti Ilaahay siiyey, oo laakiin hantidiisa ku bixiya in dadka la laayo oo khawaarijta siiya hadda aad ka hadlayseen? Ma dhici kartaa inuu jiro? Ma dhici kartaa inuu jiro qof salaada safka hore ku tukada oo xajka iyo cumradaba taga oo hantidiisu xaaraan tahay oo diin la baray oo diinta yaqaana? Ma dhici kartaa? Waxaan u baahannahay inaan isdhahnoon dib ugu noqonno maxaan ku faylgarownay, oo hadda laga bilaabo aan ogaano maxaa muhiim ah oo ay tahay inay tarbiyadeennu ay sal ka dhigato. Anigu waxay ila tahay dhowr shay baa muhiim ah inay tarbiyada qaybtira rabo ka imo. Tashkiilaadka hadda la sheegay ee laga kala yimid iyo xarakaadka iyo jamaacaadka laga kala yimid, meeshii la arkaba laga kala yimaado, laakiin aniga waxaan qabaa in lagu heshiiyo natiijada lasoo saarayo ee qofka Soomaaliga aan soo saarayno, ama jaamacad ha ka soo baxo ama jaamic ha ka soo baxo, labadaba midkuu rababa ha ka soo barto, laakiin qofka Soomaaliga ah markii uu wax soo barto, waxaan qabaa aniga in dhowr shay ay laga maarmaan tahay in laga helo. Kow, marka laga tago inuu qof muslima oo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dee dhaqankiisuba ay wanaagsan yihiin, marka laga reebo, qofka Soomaaliga ah waa in uu noqdaa qof dadka la noolaan kara, bulsho wada noolaan kartaan u baahannahay. Bulsho wada noolaan karta ayaan u baahannahay, oo ayadu qofku Soomaaliga waa inuu la noolaan karo qofka, waa inuusan sidii beri dhacday oo annaga nagu dhacday uusan baabuurka kaga degayn buur cidla ah haddii hees la daaro. Hees maaha, nashiido haddii la daaro oo laakiin dhugdhug dhugdhug wax ka yidhaahdaas idejiya, anigu waan degayaa meel cidla ah, keligiis inuusan ku degayn. Dadka la noolaan karo, waxoogaa iska dhegaysan kara, xataa ama ha naco ama ha daaye, bini aadamku in la noolaan karaa la rabaa. Marka kaas waa qodob. Dadka kalena waa inuu la noolaan karo, yacni alra'yu wara'y alaakhir waa inuu ogol yahay, waa inuu ogol yahay in la iskhilaafi karo, haddana la wada joogi karo, la wada noolaan karo, oo uusan dhahayn haddii mar lay khilaafo, yacni wixii black and white, ama waa inuu wax caddaado ama inuu madoobaado. Qofka noocaas, tarbiyada noocaasa, waxaan qabaa inayna jaamicna ka soo bixin, jaamacadna ka soo bixin. Dhibaatooyinka ina qabsaday bayna ka mid tahay oo soo baxday. Qofku black and white, haddaadan adiga ii ekayn diinta ma haysatid ama sii la rabay ma haysatid. Waa inaad aniga ii ekaato, shakligayga u ekaato, sidaan ahay ahaato, noocaan ahay waa inaad ahaato, saan u fakaraya waa inaad u fakarto. Haddaadan saa ahayn, caqiidadaadu way khaldan tahay, adigu waad khaldan tahay, wax oo dhan baa kaa khaldan. Mas'aladaas waxaan qabaa in lagu baraarugo oo ay culimmadu ku baraarugto, loo sheego dadka in waxyaabaha qaarkood la isku khilaafi karo, ra'yi wa ra'yi aakhir kale weligiis inuu soo jiray. Taas waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka waxaa waaye waa inaan soo saarno qof aan nidaam diid ahayn, nidaamka Waa inuu qofku ogol yahay, waa in la xukumi karo, waxna xukumi karo, waa in qaanuunka uu ilaalinayo. Laakiin markii arday la ahaayo bannaanadaas la joogayoo u qoran tahay masalan in la imaado 10-ka habeennimo, wax ka dambeeya aysan jirin, waa inuusan Soomaali keliya uusan iska imaanin 11-ka. Aniga way ogyihiin dadka, aad baad u wada garanaysaan. Soomaali keliya 10 baad arkaysaayoo 11-kii lagu kala gaaray. Waxaasaa la yidhi maya, iska dhib ma leh, waa la iska imaanaya, nagee waa iska tegaynaaye. Marka waa in dad nidaam ogol oo kayasitiga iyo fawdada waa in aan diidnaa oon ka hortagnaa oon dadkeenna ku tarbiyaynaa in fawdada laga taga. Qodobka labaad waxaa waaye waa in aan dadkeenna barno wax inuu jiro wax la yidhahda dan guud oo la ilaaliyo. Dan guud wax la dhahaa jirta. Waxaa laga yaabaa inuu xaafidulqur'aan uu yahay, qofku wanaagsan yahay, caawo dhan uu tahajud u taagnaa, laakiin hadduu gurigiisa ka soo baxo oo uu guriga hortiisa ama guryaha hortooda uu qashin ku arko, waxaa laga yaaba inaysan dhibin qofka. Haddii uu arko xoolo ummadeedoo la dhacaya, inaysan dhibin. Haddii uu arko wax ummaddu leedahay oo kharibmaya uu toosin karo, inaysan dhibin, oo caadi qofku ay la ahaato. Marka waa inay jirto wax la yidhaahdo dan guud oo haddii la waayo cid ilaalisa, dhibka iyo mashaakilku dhammaan dadkoo dhan ay camimayaan. Waxaan qabaa marka ilaalinta danta guud waa waxyaabaha aynaan samayn een ku fashilannahay, ama aan culimo ahaano ama aan caamo ahaano, iskaga mid ka nahay ka mid tahay. Marka tarbiyadeennu waa inay saldhigato hadda kadib meelahaas, aagagaas waa meelaha dowladnimada iyo dadnimaduba ay ka soo bilaabanaysa waay. Intaa waxaa dheer, waa inaan ka fakernaa waxyaabaha laga daaro, saddexda point ee laga daaro, laga kiciyo qofka Soomaaliga laga kicin karo, siday u wada noolaan lahayd inaan ka wada shaqayno. Ayadana in laga fakeray u baahantay say ku wada noolaan karaan oo la isugu daraa oy ku wada shaqayn karaan saddex arrimood oo muhiim ah. Saddexdaas waxaa ugu horreysa Allahu akbar oo diinta ah. Midda labaadna waa axyaa watani oo dowladda iyo dalka ah. Midda saddexaadna waa qabiilka. Saddexdan oo mid waliba gaarkiisa muhiim u yahay, see isugu wadnaa? Waxay u baahan tahay in ayadana tarbiyadeennu ama culimadeennu laga fakero sidee la isugu wadaa dowlad iyo qabiil, dal iyo diin. Marba inagu maxaan samaynaa? Marba mid baan ku guurnaa, markaasaan dadka ku laynaa. Culimadii la leynaya hadda ee toddobaatamyadii la leynaya waxaa laga yaabaa inay axyaa wadanii dishi iyo dad laga yaabo inay wadaniyad si kale loogu soo sheegay. Haddana Allahu akbartii baa ina laynaysa, oo qof Allahu akbar le markuu kugu dhufto, ku dilo, ku gowraco ayaa dadka dilaya, oo markuu qarxinayo dadka uu soo dhex galo takbiir dheer ku dhufanayo ood moodayso in maaragti uu jannadii galay ayuu ku dhufanaya. Qabiiltuu inagu hayana waabaad ogtihiin iyo dhibku inagu soo gaadhsiiyey ilaa haddana inagu hayo. Marka mufradaadkaas ama canaasirtaas muhiimka ah, qabiilku waa muhiim, diintu hadda waabaad ogtihiin waa muhiim dabcan, iyadaa ugu muhiimsan, qabiilkuna waa muhiim, waddanka iyo dalka iyo dowladduna waa muhiim. Saddexdabana de waan haysanaa, sideen isugu wadnaa? Dowladdii iyo qabiilkii waa laysku wadi la'ay, waa lagu wareersanyay, hab la ysugu wadaa lala'ay. Waa ogtihiin siyaasadda say u qasayso, dowladda say u qasayso, competensiga iyo xataa qiimihii waddanku uu yeelan lahaa qabiilku wuu hortaagan yahay, dhibaata ayuu ku hayaa dalka. Tuugga lama cayrin karo, haddii la cayriyo saf baa la soo gelayaa, odaygii iyo sheekhii Iyo xildhibaankii iyo wasiirkii kulligood way difaacayaan. Tuuga caadi bay u difaacayaan, xataa hadduu Shabaab yahay way difaacayaan. Waa ogtihiin, annagaa dirsannay oo Shabaabku noogu diray. Hadda waa ogtihiin wax ka socda hadda meelahaas la qabtay. Annagaa adeer dirsannay oo waxaan dhahnay Shabaabku noogu dhex jiro, maxaan ku dhahaa, dadka nooga soo qaqabo, waxaasaan dhahnay. Haddana ayakii buu leynayaa markuu soo galo, isqarxinayaa. Marka culayskaasaa jira. Inaan marka isku dhex wadno ayaan u baahannahay. Canaasirtaas way isku fashilmeen, waan isku wadila'nahay. Tab aan isugu wadno inaan helno waaye, maadaama halkan ay yihiin dadkii murabbiinta, dadkii tarbiyanayay. Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dheggan, qabiilna ah, qabiilka Ilaahba dadka ka dhaliyey, wadaniyiin ah, dalkoodana jecel. Mid walbana ka kale inuusan ku xadgudbin, oo qabiilku meel buu leeyahay, meeshiisa inuusan soo dhaafin oo halkiisa lagu hayo. Diintuna waa diintaas dee qofkii dowladdii iyo noloshii iyo dhammaan wixii oo dhan hagaysa, laakiin waa in aan lagu xadgudbin, oo waa meesha hadda la leeyahay dowladdu ha ka ilaalisee, uusan intuu qof iska imaado meeshuu rabo uusan u jeedin. Waddanka dalka in la jeclaysiiyaan u baahannahay, dowladda in dadka la jeclaysiiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aan dadkeennu ogaadno oo la baro dowlad la'aan inaan dal jiraynin, dalla inuusan jirayn dowlad la'aan, diinna inaan la haysan karin, la habayn karin, la noolaan karin dowlad iyo dal la'aan. Sidaa darteed waa in dowladnimada iyo dalka dadka la jeclaysiiyo waay, oo ay tarbiyada gasho masaajidka ka soo masaajidka inay gasho waay. Waa la sheegaa oo mar walba de waa la akhriyaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa Maka markuu ka sii baxay sidan uu yidhi, dhammaan kulli dhammaan intaasoo dhan waa la fasiraa. Laakiin markaad u noqoto caalamka oo practicalka markaad timaado iyo camaliga, waxaa kuu soo baxaysa tarbiyadeennu inay meelahaas ay dhaban dhuuqo ka leedahay ama aysan si fiican maaragtay isula sinayn, meeshaas ma sinno. Marka waxaan u baahannahay in canaasirtaas ay culammadeenu dib u eegaan haddii Ilaah idhaahdo. Midka ugu wanaagsan oon qabo aan marka ku soo gabagabaynayo oo aan dib kastoon soo sheegay, waxaa weeye dadkeenna oo dib u heshiiya oo Soomaali heshiisa, oo hadda annaga xukuumadda noo ah ama madaxweynaha halkudhagga ugu weyn ee uu la yimid ah Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, waxay ka bilaabanaysaa maantay ka bilaabatay. Waa markii iigu horreysay oon arko culimada iyadoo tashkiilaadkoodan kala duwan iyo jamaacaadkoodan kala duwan oo saan isula fadhiya oo bayaan isla soo saaraya oo sidaan u kaftamaya oo sidaan u wada hadlaya. Waa markii koowaad oo aniga aan arka waay. Sidaa darteed waa horumar, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa halkan ay ka bilaabatay waa in wax la wada yeeshaa oo masaajidda la wada yeeshaa, oo dhib ma leh masaajidkaad joogto inuu ka istaago nin kale oo jamaaco kale ka yimid oo deedna weliba fikirkiisa uu ka sheego, wax dhiba ma leh. Iska dhegayso, ogolow in lagula nool yahay, ogolow in lagu khilaafsan yahay, ogolow meesh aragtidiisa ha jeediyo, adigana iska isku nab, waxoogaa isku xaji, iska dhegayso. Laakiin ha la ogolaado masaajidda in la wada yeesho oo la wada isticmaalo ha la yeesho, oo Ilaahay baa iska leh masaajidde, sheekhanina ra'yigiisu ka jeedsanayaaye. Waxaa waaye ogolow in aad dhegaysato wax aadan raalli ka wada ahayn, ogolow. Masaajidda marka in la wada yeesho waaye, in la joojiyo waaye in culimmadu ay yacni waxaana soo martay oo deed iska garanaysaan laami laba masjid oo udhexaysa, laami baa u dhexeeya labada masjid. Marka way is dhegaysanayaan labada sheekh, mawlid buu ka hadlaya, marka kan halkan buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay, wuxuu sheegaya waa beentii, kii kale wuu dhegaysanayaa, kaas wuxuu sheegaya waa beentii. Dad fara badan ba meeshay taagan yihiin, laamigay ka buuxaan, dadkii way dhegaysanayaan, labadii way dhegaysanayaan. Waxaan rabnaa dawaahirtaas baa waxaan mashaakilaadka waxyaabaha keenay ay ka mid tahay. Marka inaynu waxaasoo dhan aan ka weynaano oo sidan loo bislaaday uu bisaylkaasi keeno oo diintu.
Way isugu keen jirtaa, Ilaahay isugu keen dare aan isku darsanoon ogolaana la rabaa. Marka intaas ayaan dhihi lahaa. Meeshan ay ka bilaabatay waana la guulaystay runtii. Gebagabaduna waxaa weeye, waa saad sheegteen, cadow baan la dagaalamaynaa. Cadowgaasna waad sheegteen, waad ku mahadsan tihiin, waad caddayseen wax ay yihiin, waa khawaarij. Jihaad baan kula jirnaa. Waxaan rajaynaynaa in la garab istaago ciidamadeenna sharafta leh ee kula jira ee jihaadka kula jira. Waxaan rajaynayaa in loo duceeyo. Waxaan rajaynayaa dal iyo dibad in loo midoobo cadowgaas saan isooga soo afjari lahayn. Sanadkan Ilaahay idankiis, waa sida la sheegay, caamuljamaaca la dhahay, waana caamunasri dhinaca kale dowladda. Waxaan rajaynaynaa inay nimankaas naga soo gabagaboobaan. Waxaan rajaynaynaa in cafiskii deynta, haddii Ilaha idhahdo, laynagu lahaa iyo ribadii madaxa inaga fushay in ayadana ay naga soo gabagaboobi doonto haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan dastuurka dalka u dhammaynayno iyo dibeegistiisa aan dhammayn doono. Intaas haddaan samayno, waxaa bilaabanayaa waa tanmiyadii iyo waddanka in la hormariyo iyo in dhaqaaluhu uu kor u kaco iyo in dadkeenni soo noqdaan iyo in sharaftii Soomaaliyeed ay dib u soo noqoto. Marka guul ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Wax yar baa inooga dhimane, aynu dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirweynaha waxaan ka codsanaynaa inay xoogaa fadhiyaan ilaa ra-iisul wasaaruhu uu ka baxayo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay xoogaa fadhigiina aad ku ekaataan.